Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa galabta halkan kusoo gunaanadmay shirkii labada maalmood u socday dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii. Communiquega ka soo baxayna waa laydin akrin doonaa haddii Alla yihaah. Shirkaasoo ahay kii labaad oo aan isugu nimaado, waxaanan muxuu ahay doodo fiican iyo muxuu ahay isweydaarsi fiicana dhacday. Wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii Alla yiraahdo iyo shirarku way socon doonaan Ilaahay idankiis. Taasi waa midaas. Waxaa ugu muhiimsanon laakiin idiin soo hor istaagnay oon maanta saxaafadda u wada taagana waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesh adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira. Mudda duruufahaas ay taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa ujeedinay, gurmadyo fiicanna waa sameeyeen, waxna waa dhiman yihin, weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii. Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhino si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan. Maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay oon codkeennu kusoo kor ugu qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dadaalkaasi dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qeybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisa joogay inaan u wada galno, in aan ku dadaalno abaartu in aanay u gudbin meelahaas, ayadoo dabcan deegaanada hadda sidiisay u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taxadari doono. Sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka oo aan leenahay iyadana maalin dhaweedna waa tii muxuu ahaay ninkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u ahaa arrimaha muxua bini aadamnimada u qaabilsanaa halkan nagu soo booqday, ayna soo saareen baaqi, dowladduna ay soo saartay, xukuumadduna ay soo saartay Soomaaliya. Mar kale annagoo wada jir codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin oo dad badan aanu nooga dhimanin. Waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxba kama qaban karno, laakiin hadda weli dadku waa heerkaas ma gaarin abaartu, waase kusii socotaa. Deegaanada qaarna waa sii kala daynaya, qaar baa aada looga dayrinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaanku irahday dadka Soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelino in aan taxadigaas ama challengegaasi ummadda Soomaaliyeed haysto si wada jir ah annagoo u wada jirna aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno. Waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doono arrintaas oo lagu jawaabi doono Ilaahay idankiisa. Taas waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno.
Nimankaa si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynayo, waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi qaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ay afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyou leeyahay, ka fogow. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yihahda. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.